2024-kii bay ku qabsadeen Dubay, soo maa? Qoorweyntii beesha Isxaaq oo dhan waxay qaateen in nuuca u dhaqmaan. Waa afkaarta reer galbeedka, waa afkaarta gaalada, waa calmaaniyiin. Yacni inan Soomaaliyeed isma lahayn oo dunida ku nool ayaa ku fikiraya inuu saamayn ku yeesho sida gaaladu ugu fikirto inay muslimka saamayn ku yeeshaan. Inan Soomaaliyeed ha la baro waxa weeye nolosha teeda liidata, khamriga ha la baro, daroogada ha la baro, waxa weeye hablaha lagu ciyaaro, ha la guursado, waxa weeye dadka ha la durkiyo. Waxaasaad dugaalsanaysaan, waxaana loo qaato dadkeenna Gadabuursi maanta lagu dhaqayaa. Dudumay ku dugaalsaday, dareenna waa kaa qaban, waa kaa digtoonahay. Addoon baad ii ahaanaysaa, kaba ii qaada, dhaqaalahan kaa soo qaadayaa, oodan baad ahaanaysaa. Ugaas Cilmi Warfaa wuxuu yidhi: waxaan ahay shabeel dhiidhiyey iyo dhagarqabow ar, waxaan ahay nin meeshuu wax dhigo loo dhowaan karine, dhawaaqay markii ay maqlaan ayay dhiraha jidha ee wixii dhaxal iskaga samraa dhiilu cugateene. Haddaan boqorka meeshii la dhigay cid u dhaafaynin, aseen dhuubka laga qaadi karin, dhamacda reer Rooble oo nala dhacay soo hadalku dheelalow ma adeerow. Rag dhacan baan nahay oo Gadabursi waa dhacan yahay. Inankiisiina wuxuu ku mashquulsan yahay inan yaroo Gadabursiya. Maxay ku nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? Waar maxaad haysataa? Aabbaha waxa weye meel wax buu ku dooqaye inaad adigu qaadatay taa haddaba koskare oo sabab odayga Gadabursi inuu kusoo raaco uu yidhahdo waxa weeye waxaan iga hoosay een garan waayey ayuu inankaan dhalay gartay. Caqlan wa sharcan waan ku xoojinayaa oo waan ku taageerayaa. Ya qaata markaa.
Ugaasa walaalow, markaa ma qoraal ahaan ba loo hayaa mise oraal ahaan?
Absolutely, haa, qoraal baa loo hayaa dabcan. Haa, way soo dhigeen oo waxa weye wiilal abti loo yahay baa soo qaaday maasha.
Ugaasa, inoo soo dhigday walaal, insha Allah inoo soo dhig.
Waa kooban tahay, laakiin waan akhriyaa hadda waqtigan xaadirka la joogo iima saamaxayo, waqtiga guriga waa ka maqanahay.
Insha Allah, insha Allah, mar uun.
Way haysaa waa haysaa Samson baa haysay, Samson baa akhri dhe, akhriya arrimaha. Waxa kan waad ka naxaysaan, wallaahi suma wallaahi, dadkani waad ka naxaysaan. Ma aha Isaaq dhammaantii ma xuma, laakiin qaar badan oo waxa weeye daalimiin arka, soo ma?
Ficilkeedii waynuba aragnay, ficilkeedii weyn laynaku sameeyey waynuba aragnay, laakiinse Qoraalka un baabayna ka maqnaay.
Aad iyo aad.
Marka qoraalkiina aynu aragnay dad waa
Qoraalkaasi me waxa weeye dabcan waa saxan yahay, waa screenshot baan qayb badan ka soo qaaday, laakiin in la akhriyo la guud maray noqonaysaa. Waxaan leeyahay markaa beeshaydo adeero waxa weeye gobonimadu Dabcan haa, gobonimadu waxay ku jirtaa, saaxiibayaal.
Waa kan hadda saaran soo maaha?
Nacaybsha waa lay necab yahay, waa lay necab yahay, waxaasi waa afgobaad, waa afgabaadkiisa.
Ma yaro weyneyn kartaa? Screenshot baan ka qaadanaya.
Walaal, ma weyneyn karaya, laakiin de waxa weeye intaasay tabartaydu tahay. Insha Allah waxa weeye waxa kuu soo diraya dadkaa kuu soo diraya, baashan way baxday oo meel kastay gashay, waana dee hadafkooda yooliskooda noocaasa. Yacni 1991-kii qorshaheennu wuxuu ahaa inaan saameyn weyn ku yeelanno dadka, inaanu hablaha ka guursanno, inaanu deegaanadooda boobno, inaan hubkooda qaadanno, inaan suuxiso irbad suuxisaa ku nabno. Marka iidoorow, ilmaada reeyal waad nacaayaysaan, ma soconaysee adeerow. Waxa weye qaladkan iyo foolxumadan daaya. Doobigu hadduu buuxsamo daadashaa xigto, wallaahiya hadduu dhiilku buuxsamo wax xiga waa daadasho, way daadanaysaa, noqon mayso. Waxa weeye anna happy hour baan ku jirayaa, ummaddana waxa weeye sida salligaan u laabayaa. War dhulkii Gadabursi waxaa la keenay Ceel Sheekh baa la keenay, waxaa laga soo laabay ilmaade rayaal Bulaxaar buu xaduuddaa Gadabursiya Saaq u dhaxaysaa ahayd, soo ma? Maanta waxay cagcaganaysaa Lughaya, cagcaganaysaa iska dax kale. Gabiley bay kuleeyihin gobolka toddobaad baa ka dhigaynaa, iyagoon cidna la tashay. Yacni waqtigan degdegayay socdaa ayay leeyihin ka faa'iideeya, waar ka faa'iideeyo doqontan lugta laabatay waxa weeye akhriya adduun seejiya. Marka waxaa inoo muhiima innagay tala inoo taallaa. Waar innaga Ilaahay gundaheenna dhiga talada. Waxaa loo baahan yahay in yar oo kooban, 10 nin ama shan nin baa sixi karaa taladan dhabaqday. Wax weyn maaha. Ilaahay shuureeye buu leeyahay. Waar dunida tani misaa dhibaato ka dhacday, waar imisaa la isriiqay, waar imisaa xumaaday. Rag baa ka xalliyey iyo dumar dee aaqil ah oo Ilaahay aqli siiyey, aqli wanaagsan qaata oo wiikaan samee. Waad awooddaa, tabarna waad leedahay, laakiin haddaad diidan tahay xalka heli maysid. Waxaad leedahay 24-ka saacadood oo 2023-kii meesha ku jirna anagu ilaa 2023-kii baan hadlaynaa, leenahay nacas iyo nacas ku dhalay, waa lagu iibsaday, waa dhulkaaga waa la qaatay, waa la qaatay. Kac, stand up oo noloshaada u kac adeerow. Cidna waxa weye uma garbaduubnid, iyaad u afduubanta. Wallaahi wabilaahi tallaa cidaad u afduubantahay ma jirta. Waxa weeye kaa doqonkaa ee goosooyinkaad u afduubanta, doqonkaa iishay ma qaata adduun, dahab iyo diinaar ma haysto. Waar waxba kuma noolaan ninkan. Hadda waxa weeye 20 ma gaadhaan nimanka kan waxa weye la shaqaysta tuugadan SNM, 20 ma gaadhaan, waa dhowr iyo 20 qof. Dhowr iyo labaatankaas waa ay aan go'aamin karin waxa masiiriga ee beesha Gadabuursi ay leedahay. Kama hadli karaan waay bay waxaan u dhaceen. Xataa cilba ma sheegteen ba hadday miiska fadhiistaan oy ku dhahdaa waxa weye xoolo kugu raagay, baadi kugu raagtay daabaad moodaaye, warna callaa kugu yaalayna kin iyo dooro Hargeysa Burciyo Berberaad leedahay. Waxa weeye laba af 33 sannaad lacag siinaysaa dhaqaale. Gobolka Awdal waa haabaan mansuura.
Airportkii albaabada lasku dhuftay, hay-adihii koobi baa la kaxeeyey, diyaaradihii baa xidhan, waxaa xidhan mataqaanaa xataa in dikadii baa xidhan oo Saylac oo shidaal ka soo degi jiray. Dikad maraakiibta ugu waaweyn waxay kusoo xidhataad samaynaysaa 3 years oo qorshaheeda aad galaysaa. Haki adigu nacasi waa lacagtana sii jirta, haki oo qabo 120-ka milyan ee lagugu diiday, 5 milyan in lagu soo celiyo, haki oo qabo. Xataa inanka Gadabursi damac ha yeesho, ka shaqee waxa weeye in ninka Gadabursi aad ku sababto inuu hakiyo. Sabab adu wax kasta adduunka waxaan sabab lahayn oo ka dhacaa ma jiro. Waay, sidee iyo sabab baa adduunka la isweydiiyaa. Ilmaadee rayaal tan innagaa diidane wadnaa waxay wadnaa u baahan tahay, soo ma? Waa halkii odaygii Soomaaliyeed ee arkay ninkiisoo la garaacayo, wuxuu ku yidhi: "Nacalaa ku yaala, ninka maxaa iska celi weyday?" Wuxuu yidhi: "Aabba, waa rabay inaa iska celiya, laakiin wadnaa diiday." Wadna inanka Gadabuursi wadnihii baa baktiyey. Ilaa aad wadnaha waxa weye galowda ka saarto oo aad waxa weye qoorta maroojiso, nac kasta oo Gadabuursi oo jecel waxa weeye inuu halkaa kugu hayo, wallaahi inaan wax ku hirgelayaanu jir. Gudahay ka tolmaysaa baashan ee dhaqaaqoo 70 nin oo Gadabuursi oo dhallinyar ah oon weli qaangaadhin baa waxa wey dili kara nin kastoo xunoo dulliyo aya sameeya oo qaata. Niman rag buu Ilaahayda ka dhigaya ama noo hoggaansamo halkan gala ku nidhaana gala oo nacaskan xune xarsaclaha ee Gadabuursi ee wax kastoo wanaagsan waxa wey daloolinaya dheg ha u dhigin. Qabiil buu fuulay, qabiil laangaab laangaab dhalay buu ahaa oo hooyadii iyo aabihiiba addoomay ahaayeen, anaa kule addoomay ahaayeen. Haddana wuxuu jecel yahay waxa weeye inuu tulkii baasha ku soo celiyo. War maxaa tahay? Maxay ku nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? Waxay ku leeyihiin xisbiga Kulmiye iyo Waddani baanu soconnaa. Haddii labadan mid ay soo baxaan, maxaa isbedelaya? Isweydo xataa isnaatin wax isbedelayaa ma jiro. Addoon buu ahaanaya, shaah shuba maqaaxid udda ka shaqaynaya. Haa adeerow, saa shir dhaantay noo doona nasabkan Gadabuursi madaxa boodhkaa looga celiyo. Mas-uuliyad baa naga saaran. Qof kastoo Gadabuursina ha qaato doorkaas, dhalintu ha gasho, waxa weye qoorta ha la dhigto, ha la tego, qorshaha lagu baxo. Adeero, waxa weye nimanka kan Garxajiska maxaa dhaantaan idinku? Waay baa teenna wanti looga dhigay ina kan kale waxa weye Awdal State Movement ku mashquulsanow. Adeero, waxa weye xiniinba u baahan tahay. Suudhku ma dagaalamo, suudhku wallaahi ma dagaalamee, raganimo xiniin baa dagaalantay. Meesha tag, halkaa u dhimatay cagaha geli, afarta dhinac iyadoo xabaddu ka dhacaysa qaado. Maxaa kuu diiday? Waxa weeye jaahilkaa isticmaal. Adeer, ninkan Cira muxuu isticmaalay? Cira wuxuu isticmaalay kii jaahilkii feer oo fureen, soo ma ahayn? Haa, oo fureen buu ahaa. Adiguna isticmaal. Ottawaan ka hadlaya, ma Ottawaad wax ka xoraynaysaa? Annagu Ottawa cid ka xorayn waa waddan Canada la yidhahdaa, dad Canadian jooga, soo ma ku nool? Adeer, waxa weeye halka loo baahan yahay waa in Gadabuursi loo la isku dawaysto, waa in la yidhahdo, waa in timahoodu dhinac u xirmaan, waa in meeshan baqahu galo oo Gadabuursi kala xishooday noqonaysaa. In doqonka iyo shalay Gadabuursi kama weynidoo geedka lagu xidho oo halkaas sujuudda laga toogto oo nafta kalxamaas ku timaada loo baahan yahay. TV baan ka soo hadlayaa. Adeerow, ma soconaysa dee, bilaahi calaykum, socon mayse. Wax isku falo, waxaad seegtay halku seega walaalbaa laga helaayo, ma qaadanaysaa in adeer kadaa? Haddaba problemka iyo mushkiladda dad baa ku sugaya Gadabuursi la yidhaahdo. Waxaanu jecel lahay inaanu ku dhowrno, ku ilaalino. War labaantii beesha Gadabuursi waxa way cad iibsanaysaa in la tuso dadka. Ma jecla anugu dee, haa, ma jeclahay rag tuhun dadku inay galaan, laakiin haddii la arko labeentii iyo aqoon-yahankii beesha Gadabuursi oo waxooduba yihiin waxa way shimray oo heesa, waa laguu qoslayaa. Wallahi billahi talaafutada lagaa digan maaya, toos baa Xabashi loo soo gelinaya, waa lagu iibsanayaa, caadi baa lagu iibsanayaa. Markaa nimanka kani rag kama weyna, war iido rag kama weyna, dhulkooda ha ku ekaadaan. Taaka in laegna wallahi ka tanaasuli mayno. Waa la galayaa oo waa la galayaa, halkay ahaayeen bay ahaanayaan. Qaado adigu haddaba waxa wey shabaabul waxa weeye waxay nabad kugu yeelaan, colaad kuguma yeelaan, way dareensan yihiin. Waxay jecel yihiin laakiin inay ku qaniinaan, haddana ku afuufaan. Ma awoodi karaan inay ma awoodi karaan. Nin qawiyaa tahay Gadabuursi, qawi baa tahay, qawi, nin qawiyaa tahay, kelidii lab baa tahay, kun ciil uunka kala geeyey. Weligeedba ninkii nagu kibree kaate laga waayo kabadhiigla waa sii jirnay kalax dhunkaaleeda, adigaba kaskaabaa ku dhigay karinkan jiifeede. Waar ka cooweysaso, adii kibir la waalnahay. Ma cid baad magansatay? Ma cid baad tidhi tallaa ayaa diraay? May, adoo Gadabuursiyo unbaad waxa weeye arrintaada wadatay. Laakiin rag bay dee ahaayeen, rag bay ahaayeen, laakiin wax kale inoo bedelay. Adeer, way ku jiraan sujaac iyo geesiyaa oo dareen wanaagsan le Gadabuursi waa ku jiraan. Dooqa bilaahi calaykum dadka damiirka, laakiin inay ku qaniina haddana ku afuufaan.